Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan uga hadlo gabadhan isla markaana sawirkeeda halka ka muuqdo oo magaceedu la yidhaahdo Amiir Qurux. Amiir Qurux labadii maalmood ugu dambeeyey saa-id ayay u xanuunsaneed, balse haatan xaaladeedu meel runtii aada u xun ayay mareysaa. Xogteeda dhamaysta intaan kula wadaagin, hal mar aan soo dhaweeyo ama isla daawano muuqaal isla markaana uu leeyahay King Ciida oo arrinteeda ka hadlayo.
Maanta codsigaa wataa, codsigaas wax kale maahan. Waa ogtihiin inay Amiiro ay xanuunsan tahay. Xaaladeedan mar mar kasii dambeyso, maalin maalin kasii dambeyso ee zaad ugu sii dareyso. Hadda waa maalinka afaraad ee xanuunsan tahay, waa marka afaraadna aan isbitaalka dhex taagan. Xalatan ay ugu darneed 10 saac haweenimo, wallah anagoo hurdeeno aa lagu soo booday. Isbitaalkan waxaa ka baxnay saake keliya. Maanta fiicneed, haddana waa kana isbitaalka la dhex taagana. Waxaan rajeynaya inaad dhammaantiina si wada jir ugu soo duceysiin. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Mar walbo inaa markaa salaada tukatiin inaa Amiir usoo duceysiin rabaa, inkastoo caafimaadka uusan hal mar wada imaanaynin, uu tartiib tartiib uu yahay oo kale. Marka waxaa rajeynaya dhammaantiin si wada jir ugu soo duceysiin. Haddaa hal iyo labadin kaga taabto xaaladda Amiira, mar walba isbitaalka joogto, faleembooyinka marka la duro wax yar xaaladooda bay soo roonaane. Xaafadda ma la keenay, way kasii dareen. Tan la yaabana midaas waaye, inkastoo ilaa hadda jawaabta aanan helin oo dhakhtarka jawaabta aan ka sugoono. Waxaan ka codsanaya inaa dhammaantiina si wada jira ugu soo duceysiin. Waa ogahay mar walbo xaaladda Amiir inay kurbaydan ku hayso. Asxaab badan just like message soo qoray, "Amiir xaaladeeda ka waran?" Amiir hadda wax yar way fiican tahay, laakiin inkastoo caafimaadka uusan taam ahayn. Marka mar walba ducada muhiim waaye. Mar walbo ay idinku soo duceysiin waa kulama mar walbo iyadana ay sii fiicnaato.
Okay, wiilkan wuxuu ka warbixinayey xaaladda isla markaana Amiir Qurux. Amiir waa ay xanuunsan tahay, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibyaal, gabadhaas Soomaaliyeed inaa usoo duceysaan. Xanuun gabadhaas dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. Kuwa waxay leeyihiin Amiira ma xanuunsano, laakiin waxaa micnaha la rabaa qorshe ah, maadaama iyadoo Ceyda ay doonayaan inay isguursadaan, lacagta micnaha baa waxaa la rabaa in dadka laga aroorsoo, la yiraahdo gabadha Amiir Quruxa lacag ha loo arooriyo, kadibna sidaa lacag loo aroorsado. Dad baa micnaha fikirka noocaas aaminsan. Waxaan leeyahay dadka ayaga ah kolley waa dad uun si xun u fikirayo. Midda xigto, kuwaa waxay leeyihiinba Amiir Qurux waa waxyaalo kale, wax micnaha afkii aan soo mari karin bay ka sheekeynayaan. Iskusoo duuba, waxaas o dhan muhiim ma ahan in qof walaalka ah sidaa micnaha runtii u dulmisana, wax fool xun weeyaan. Waxaa la rabaa marka gabadhaas Soomaaliyeed maanta way xanuunsan tahay, waxa kilixay maanta inooga baahanta waxa weeyaan inaan u duceyno. Dadka Soomaaliyeed waxa aada ugu soo badanayo dadka xasidiinta ah. Waxaa jirtay shalay muuqaal aan ka hadlay oo ay leedahay gabar Soomaaliyeed oo da-yar ah. Gabadhaas waxay leedahay walaashay baa isixirtay. Oo maxay kuu sixirtay walaashaa? Walaashii waxay dhashay gabarh aniga ilaag, gabadheedi baa ka halawday, gabadheedi baa gabar wanaagsan noqon waasay. Soo marka intay nin sixirol u tagtay waxay ku tiri gabadheyda ha ii fiicnaato, gabadhan micnaha booska ha liigu bedelo, micnaha qoftan ha la xumeeyo, qoftan ha laga dhigo qof markasta xanuunsan, qoftan nolosha ha laga rido, qoftan micnaha quruxda ay leedahay ka nusqaanto. Gabar baa shalay baraha bulshada haysatay oo qaab noocaas u hadlaysay. Imagine marka zamankan aan ku jirno siduu u xun yahay iyo sida laisku dulminaa. Fiiri, yaa isdulminayo, gabar iyo walaasheed, sidee ku dhici kartaa? So marka wax kasta marka fisha waxaa weeye adduun lis aamin lama joogo, adduun waqtigan saaxiib la aamino lama joogo, dadka walaalaha baa sidaa isku geliyo. So marka Amiir Qurux waxaa weeyaan kolley sidaan filayo anigu laba mid baan u badanayaa, in uun il ay tahay iyo in micnaha la sixiro un. Si kastoo ahaata waxa jira Rabbi subxaana watacaala baa garanayo. Anigu nafteeda in hadal iga sii tago oo xadgudub aan sii sameeyo oo aan talax tago ma dooniyey, anigoo micnaha nidaamka ilaalinayo, anigoo micnaha dignitydeyda iyo sumcadeyda ilaalinayo, anigoo gabadhaas Soomaaliya sharafteeda ilaalinayo. Waxaan leeyahay gabadhaas Amiir Qurux la yiraahdo waxaan duca ahayn uma baahna, laakiin u fiirsada waqti xaadirkan xaalkeeda siduu yahay.
Wax unbaa iska bedeli doono beri, wax kale baa soo bixi doono. Waxyaalaha micnaha hataa ka sheekeynaya wax kamid unbaa soo bixi doono hodhowtii. Bal waa arki doonaa kiiskeeda qaabku isku bedelo iyo result markay soo baxdo. Intaa markaan kasoo gudbo, waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan u sheego hal arrin oo aan is dhihi karo bulshada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in laga wacdigeliyo, taasoo ah xasidnimo. Waxaa aada noogu soo badanayo dad xasidiin ah, haddana xagga markii loo eego geyga Soomaaliya saameyn ku leh. Qofka xasidka ah walaalkii waxba aan la rabin. Dalka Maraykanka wiil waxaa jooga la yiraahdo Somali Cowboy, magaciisa waxaa la yihahda Cabdi Iftiin. Markay xasidnimo ay noqoto, waa shaksi keli xas dhihi karo waa ninka ugu xasisan Soomaalida. Maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay, waraysigu maalin dhexdaas u bixiyey. Waraysigiis wuxuu ku sheegay Minneapolis masaajidada ku yaallo ama culammada Minneapolis joogta masaajidada mas-uulka ah inay la fakar yihiin kooxaha Soomaaliya ka dagaalamay, islamarkaa nabadiidka ah. Ninkaas waxyaalaha kale xasinimada uu sameeyey, uu ummadda Soomaaliya ku sameeyey, waxaa ka mid ah, haddii ninkaas sixir uu aqaan lahaa, dadka o dhan buu leen lahaa. Nin micnaha wanaagsan ma ahan. Bini-aadamka Ilaah abuur dadka ugu xun buu ka mid yahay. Weliba Soomaali markaa ay noqoto, waa shaksiga islamarkaana ugu xun. Haddaa Cabdi Iftiin waxaa lahay, waa nin Raxaweyn ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Haddaa qabiil iyo raxaweynimo ku taageereyso, adeeg kusiisaa. Anigu qabiilna kuma taageerayy, laakiin ninkaas inuu nin xasiid ah yahay inbaa dadku sheegaya. Ninkaas inuu halisis u wato baa dadku sheegaya. Dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ninkaas meeshaa ku aragtaan iskaga carara. Nin diin lama ahan. Nin waxaa weeyaan caadeystay in culummada Soomaaliyeed uu aflagaadiyo. Waa nin caadeystay in Beytullah, masaajidka Ilaahay subxaana watacaala, inuu foostooyin ku riixo. Waa nin caas waalidiin ah oo waalidkiisa dadkuu Soomaaliya uga soo tegay aan war aan ka helin. Micnaha waxaa ula jeedaa, dee markaad Soomaaliya kasoo tagto, dad baa kasoo tegaysaa. Markaa Maraykanka tagto ama wadamada hormaray ee opportunity shaqada taal markaa tagto, ojoodkaada muxuu ahaa? Inaad adigu wax iska bedesho lifekaada, tan familkaana wax ka bedesho. Ninkaas wuxuu dhahay lacagaha Maraykanka laga soo dirayo Soomaaliya loo diro, dad isla markaana aan munaasib ahayn ama argagixiso ayaa loo diraa. Wareysigiisi wuu ku sheegay. Haddii aad beentii umalinayso, muuqaalka xalli aa soo geliyey ama muuqaalada YouTube-ka ugu dambeeyey dib u fiiri oo Cabdi Iftiin uga hadlayay. So marka war dad noocaasoo xasdiin ah oo Ilaahna aan aqaanin, waxaa weeyaan naxariis kale iyo ama dhimataan micnaha aan aqaanin ayaa jira. Waana dadka dadka dulmiyaan, dadka sixriyaan, dadka dhibaateynayaan. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda gabadhan iyo wixii kusoo kordhay insha Allah halkan baa ka daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysa, inaad channel kusoo biirtaan, ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.